Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Xalay waxaan dhegaystay khudbadihii laga jeediyey 26-kii Juun meel walba Soomaali. Waxaan soo qaadanaya waa tii Hargeysa. Waxay yidhaahdeen innaga nin baas buug la soo baxay aqoon-yahana. Wuxuu leeyahay innaga Ingiriisku inama gumaysane, protectorate baan ahayn buu leeyahay. Calankana markaa 26-kii baan qaadanay. Horta beentani inaan soo afjarraan rabaayo. 26-kii dawlad Soomaaliya oo calan qaadatay ma jiree, meel walba ka soo eega, wax jira maaha. Dawlad Soomaaliya oo 26-kii calan qaadatay ma jirtee. 26-kii waxaa loo oggolaaday inay walaalahooda ku biiraan oo 1-da Julaay isku biiraan ayaa loo oggolaaday. Sidaas weeyi. Ta kale, ninkaas wuxuu leeyahay amba dhammaantoodba leeyihiin reerkani, innaga Ingiriisku inama gumaysane, protectorate baan ahaynoo wuu ina maxmiyad baan ahayn, wuu ina ilaalinayay. Marka yuu idinka ilaalinaya Ingiriisku? Ta kale, protectorate ma dadkaa la fulay oo addoonsi weeyaan? Marka uu qofku ilaalinayo amba saaxiibka, ma inaad dulka ka qaaddood xambaartaa ood u samayso laxashad ku qaaddo markuu baxayo ama meel tagaayo aad ku qaaddo? Marka protectorateku ma addoonsibaa? Idin way ka xun tahay gumaysiga, waaba addoonsi. Marka protectorate ma waxay noqonaysaa addoonsiga iyay noqonaysaa? Jawaabtaanka iyaan sugayaa, Soomaaliyaan weydiinaya bal taa arrinkaas. Ta kale waxay dhaha annagu Soomaali ma nihinoo cadowga Soomaaliya, cadowga waxaan ugu necabnahay dunida waa Xamar, waa Soomaali ayaan ugu necabnahay yidhaahdeen. Cadow aan Soomaali ahayn ma lihin bay yidhaahdeen. Garawana waxaan ka jecel lahay Itoobiya. Waddamada jaarkiina cadow bay nagu yihiinoo waxay ka xun yihiin aqoonsigayaga waa Jabuuti. Markaa waxay u jeedaan Jabuuti iyada waaba waa macmiil bay noqdeenoo inay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa iyo faamilkiisa iyo Ciiseba guud ahaan caayaan waaba daily base, waa maalin walba iminka. Maca daalika, Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii wax walba u sameeyey oo inayna abaal lahayn bay taasi caddaynaysaa. Kursigana way kula fadhiyaanoo meel walba way fadhiyaan. Marka waxa u hadhay uun inay kursiga ka qaadaan uunbaa u hadhay, laakiin wax kaloo awoodoo Jabuuti u dhimani ma jirto. Maca sidaa darteed haddana way caayayaanoo abayna dharaaru aniga arkay isaga iyo reerka uu ka dhashayba caybay ku wadaan oo waxay leeyihiin aqoonsigayuu ka xun yahay, dowladnimadeedu ka xun yahay, aniga arkay. Marka nimankii waxay caddeeyeen inayna Soomaali ahayn. Waa qiraal, maxkamad uma baahna. Yacni markaad wax qirato eed adigu caddayso, markhaati uma baahna, waa qiraal. Waxay leeyihiin cadow aan Soomaaliya ahayn ma lihin Muqdisho, cadow aan Garawa ahaynna ma lihin, cadow aan Jabuuti ahaynna ma lihin, oo waxay ka xun tahay aqoonsigayaga. Markaas Soomaali way ka baxeen oo way diideen. Marka markii hore ma Soomaali ahaayeen mise way sheeganayeen? Waa kow. Su'aasha labaadeen Soomaali weydiinaya waxaa weeye, waxa Soomaali ka saaray ma dharbaaxadii Dhulbahantaa dhibaatadaa u geysay? Oo aakhiro waxaa la weydiinaya Dhulbahante oo la odhanayaa reerkaa dharbaaxadii aad ku dhifateen, dhaawicii aad u geysateen ayaa Soomaali ka saaray, maa la odhan karaa? Waayo Dhulbahanta uu iska saaray, wuu iska xoreeyey, xoog buuna iskaga saaray. Maantana waad arkaysaa quruxda iyo hannaanka iyo sharafta iyo karaamada ugaasyadoodii, garaadadoodii, dowladdoodii, quruxda siday u ciidayeen waad arkayseen. Markaa Dhulbahante dhiiggii inimadoodu ku fadhiya halkaas, xoog bay iskaga saareen. Laakiin waxaan u malaynayaa inayna Soomaalinimada ka saarin. Laakiin aniga waxay ila muuqataa inay dharbaaxadaasi wax yeeshay, dharbaaxadii Gooja Cadde iyo Tukaraq inay wax yeeshay oo madaxa wax ka yeeshay baan u malaynayaayo. Waa aniga arkaya dee kolba reer bay galayaan. Markaa taana waan isweydiiye, waxay malaha dharbaaxadii ayaa reerkani wax yeeshay oo Soomaalinimadii ka saartay. Waxaa kale oo jira qaar aan iyagaba ahayn oo dabaqoodhi baa la yidhahdaa aan malayn, amba house nigger kan la yidhahdo, amba addoonka ayaa iyaguna meesha ka hadlaayay. Waa addoon. Addoonku wuxuu hadli karaa, uu wax sheegi karaa marka uu xoroobo, laakiin inta la haysto addoonku ma hadli karo haba yaraatee. Ragga meeshaa ka hadlaayey waxaa ugu weynaa ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale. Wax alla wax ku kallifay inuu waxaa nuucaa noqdo ma garanayo. Nin odayaan ku oga Daahir Rayaale madaxweynuhaa soo maray meesha, waxay ku odhan jireenna way qorantao meel bay ku jirtaa.
Laad baan kaaga soo saaraynaa, ul baannu kula dhacaynaa, faqash baad ahayd, waxaasay odhan jireen. Muuse Biixii baana odhan jiray. Maca daalika maanta iyagii buu nacamlaynayaa. Kuwa kale laba yaabi maayo, waa nin odayo weyn, laakiin haws nagarku wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo ayuu u baahan yahay. Waxaa jira qaar Ciise ah ayaa jira, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa inayn halkaa ka hadal amba social media. Wuu jiraa mid wasiiraa la yidhi oo isaguna qoodho salaaxa, xiniyo salaaxa, laakiin ma hadlo. Maalintase uu hadlo oo afka kala qaada een maqallo, waxba dadka haqa qaniino u xidhxidhaa baa la yidhi mogta. Wixii Ciise ah ayuu xidhaa baa la yidhi, xiniyaa ka qaniinaa. Laakiin maalinta uu hadlo oon aragno isagoo taageeraya kooxdaas Soomaalidiidka, afka ayaan candhuuf kaga tufaynaa. Meel kale ma ah, haddii wejiga la iskaga tufi jiray, afka ayaan kaga tufaynaa candhuuf. Iminkaba ha ogaadaan ninka Ciise ee soo garab gala kooxdaas Soomaalidiidka, waajibkiisu waa in afka laga candhuufo ayay noqonaysa. Waxaan kaloo Soomaali u sheegayaa, maamulkii galbeedka Soomaaliya sida ugu dhaqso badan baan ku dhawaaqaynaa, waa la dhisayaa, hawshiisii baa socota. Toddobaadkan markay dhammaato xafladda calanka Jabuuti waxaa lagu dhawaaqi doonaa maamulkaas. Idinkuna inaad nala garab gashaan baan doonaya. Ta kale, Soomaali waxaan ka codsanaynaa, kooxdii Laascaanood ka soo baxday halkanay soo galeen, Jabuuti ayay soo galeen, halkanay rabaan inay ku dhuuntaan. Inaad nagala saartaan oo social mediaha ka hadashaan. Social mediahu waa awoodda saddexaad ee dunida maanta jirta. Dhallinyaradii halkan social mediaha ku jiraysay een halganka ku wada jirnay, waxaan idinka codsanayaa inaad idinkuna nagu garab gashaan sidaan kooxdan uga saari lahayn. Jabuuti bay galeen oo meel walba, meel walba, xafiis walba fadhiyaan. Waxaa u dhimanuun kursigaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, wayna kula fadhiyaan, iminkana way kula fadhiyaan. Marka kooxdani in layska qabto waa waajib. Mar hadday Soomaali ka baxeen oo Soomaali ma nihin yidhaahdeen, inay Soomaalinimo loo diidaana waa waajib. Waajib bay noqonaysaa in Soomaalinimada loo diido oo la idhaahdo waad ka baxdeen, waayo waa qiraal. Iyagii baa sheegaya, abwaanadoodii baa heesaha ku samaynaya, kuwii fannaaniintii baa qaadaya, odayaashii iyo cuqaashii iyo malaqyadii iyo raggii meesha joogeen sacabkay tumayeen markay lahaayeen cadow aan Muqdisho ahayn ma lihin, Garaweynaan waxaa naga xigaa Oromo ayaa naga xigta, Etoobiyaan baa naga xigoon jecellahay markay lahaayeen, iyaguna way arkayeen. Jaaniska u furani waa inay cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo nimanka shuyuukhda ahaa ay miidiyaha yimaadaan oo idhahdaan annagu Soomaali ma nacin, Soomaali baa nahay. Intaa un bay ku soo noqon karayaan, laakiin Soomaali inay ahayn way caddeeyeen. Marka horena shaki baa laga qabay oo waa tii sheegaysa gabadhii Ilhaan sheegaysay Soomaali inaynay ahayn, yacni dhaqankooday sheegaysa Ilhaan, sidana u dhaqmayaan iyo Soomaali nacaybka iyo qofka Soomaaliya amba calan Soomaaliya sita ama magaca Soomaaliyeed ay ku maqlaan siday u bahdilayaan, u baabiinayaan, u dullaynayaan ayay sheegaysa Ilhaan. Maantana iyagii baa caddeeyeyba inayna Soomaali ahayn. Markaa Soomaaliya aad baan idiin salaamaya. Warkana aan idiin soo jeediye hadduu yacni wax macquula u aragto, waxaan idinka rajaynayaa inaad ii share garaysaan si ay Soomaali oo dhan u gaadho. Aadna waa idiin salaamaya.